Dagaallo kharaar oo maanta ka dhacay magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la soo warinayaa in furimaha dagaalka lagu jabiyey Al-Shabaab, waxaana warbixintan kusoo koobaynaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo sida loogu kala gacan sarreeyo. Dagaalkii u dambeeyey oo maanta ka dhacay magaalada Qaayib ee degmada Baxdo, kadib markii ay Al-Shabaab weerar gaadmaha ku soo qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku ku lahaayeen magaalada Qaayib oo ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare badan oo ka dhashay dagaalka, iyadoo ay Al-Shabaab burburiyeen xaruntii isgaarsiineed ee magaalada Qaayib kadib markii ay qaraxyo ku weerareen xarunta Hormuud ee Qaayib, waxaana yar wararka laga heli karo halkaasi maadaama ay Al-Shabaab jareen xaruntii isgaarsiineed ee Hormuud, waxaana xogta halkaas laga helayo bixinaya dad ka yimi Qaayib oo soo qaaday dhaawacyo iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda oo haysta gacanka ay ku wada xiriiraan ciidanku oo meelo u dhow la hadli karaa. Qaayib ayaa Al-Shabaab xoog looga qabsaday 12 maalin ka hor, waxaana Qaayib ku taalay maxkamadii ugu weyneyd ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee dalka. Maxkamadda Qaayib waxaa si gaar ah ugu xukun doonan jiray dadka ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud, taasi oo ka dhigan in reer Galmudug ay jabiyeen aag muhiim u ahaa Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ciidankii dhowaan qabsaday masaajid Cali Gaduud ayaa ka dhaqaaqay deegaankaas, iyagoo goobo hor leh kala wareegay Al-Shabaab. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, ahaana sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, oo furinta dagaalka kula hadlay warbaahinta ayaa sidan yiri.
Meeshaan waxay u jirtaa Cali Guduud 35 kilomitir. Maalin dhowd Cali Guduud xoogay dhin way isku salaane nimanku, laakiin waa weyne, waa weyne, hadda waa weyne nimanku. Sidoodabana waa ogtihiin maleeya, dagaalkooda waa dagaal naageed. Naag xatee saas dad uma dishaan maleeya. Adoo soo jeeda lagama yaabo inay walax kugu dhiftaan, laakiin inay miino meel geliyaan oo adoon ka filayn kugu qarxiyaan, in isheeg nin maskiin oo sacbooley oo meel iska fadha bisoola inta duudkiisa kala yimaadeen, weliba hortiisa ka imaan waan sacbooley ay duudka ugu dhiftaan, waxaas waa dagaalkooda.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu maalmihii u dambeeyey xoojiyey dagaalka lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, waxauna tegay furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada dowladda ee ka wada halkaasi howlgallada xooggan. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada uu dhulka ugu badan ka haysto Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimi xafiiska, isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay safarro ku kala tageen magaalooyinka maamulka Hirshabeelle, iyagoo halkaasi ka howlgeliyey kumanaan ka mid ah ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo maanta ka dagaalamaya degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, dibna ula wareegay deegaano badan oo ay Al-Shabaab wakhti dheer xukumayeen. Madaxweyne Cali Guudlaawe ay dadka deegaanku ku eedeynayeen inuu isha ka eeganayo dagaalada socda ayaase hadda waxa u muuqdaa inuu xoogga saarayo sidii looga adkaan lahaa kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu xilligan iskaashigii ugu xoogganaa la samaystay maamulka Koonfur Galbeed oo ay yihiin saaxiib wadaag. Dhinaca kalena, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu xilligan taageero ballaaran ka helayaa dowladda Soomaaliya iyo beelaha Soomaaliyeed ee dhulkooda haystaan Al-Shabaab, waxaana uu wakhtigan haystaa fursad ballaaran oo uu kusoo afjari karo Al-Shabaab. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey.